Ismaaciil Maxamuud Hurre Suldaan Faarax baan ahay. Waxaan ku dhashay Hargeysa, dabada Cadaadda. Yaraantaydii hadilmiye muxuu ahaa, faamiligaygu aad iyo aad bay u wada yaqaanaan, waayo leanno kolkan dhashay ayay hooyadeyna dhimatay. Dirqi anigaa kaga sigtay hadilmiye dhimasho. Sidaasa hadilmiye muxuu ahaa yaraantaydii iyo dadka hadilmiye yaraantaydii yaqaanaba i yaqaanaan Ismaaciil Habarwaah. Waxaan hadilmiye muxuu ahaa aniga oo kolkaas dhashay oo hadilmiye malaha bilo uun kolkaa jiray ayaa dabeedna Hargeysa layga qaaday. Waxaan laygeeyey hadilmiye Hawdka Awaara agteeda. Waxaa la ii sheegay in meeshii ugu horreysay laygeeyey ay reer kolkaa deganaayeen meel la yidhaahdo Sugumaha. Yaraantaydii waxaan ka xusanay kolkaas waxay ahayd gebigeeduba ilaa aan hadilmiye muxuu ahaa kolkii dambe magaalada iman doono anigoo 4 jira. Waxaan hadilmiye muxuu ahaa joogay miyiga. Waxaan ku dhex koray geela. Geel aqal geli weligii maan hoos seexan, ardaaga geela ayaan ku koray oon hadilmiye muxuu ahaa ku barbaaray. Waxaa la yidhi hadilmiye muxuu ahaa laba jirkaygii kolkan gurguurka bilowday ama kowdii laba jirkiiba waxaan hadilmiye ku gurguuro bartay xerada hadilmiye muxuu ahaa nirgaha. Waxaanan ku socod bartay anigoo dabada qabsada nirgaha. Kolka anigoo yar oo hadilmiye muxuu ahaa, anugu dee ma xusuusaniya, layga sheekayn jiray anigoo yaroo hadilmiye nirgaha kula dhex jira. Dabeedna hadilmiye muxuu ahaa miyi ayaan joogay ilaa hadilmiye 4 jirkaygii bay ila tahay. Waxaan hadilmiye muxuu ahaa intaasoo dhan hadilmiye muxuu ahaa uun jooga uun miyigaan joogay, geelina waan ku dhex jiray.
Miyigii markaa goormaa lagaa keenay?
Miyiga waxa layga keenay iyadoon 4 jir malaha ahaa.
Markaa ma xasuusataa markii miyiga aad ka soo baxaysay ee sinaariyadiisii?
Sanahay maalintaa weligay ma ilaawo. Anigoo geed fuushan oo hadilmiye muxuu ahaa xusuusan inuu aabbahayna hadilmiye geedka hoostiisa ku tukanayo, odayga aabbahay oo timo cadle oo geedka hoostiisa ku tukanayaan xusuusanahay. Dabeedna waxaanu maqalnay guux.
Weligaala guux hore waad maqal?
Ma wax guux hadilmiye waxaa laga yaabaa dee waan maqmaqli jiray, laakiinse guuxo gaadhi waa gaadhi baa imanayo, waan fahmay inuu gaadhi imanayo. Gaadhi baa isa soo taagay hadilmiye muxuu ahaa geedka hoostiisii. Wargadka soo deg baa lagu yidhi. Geedkii hadilmiye baa lay saaray, gaadhigii baa lay saaray. Gaadhiga hadilmiye kolkii dambe waa la ii sheego de wuxuu ahaa hadilmiye Maxamedo, hadilmiye Islaan Maxamedo la odhan jiro, malaha gaadhiga keliya ahee mandaqadaba kolkaa hadilmiye jiray lahaa ayaa la isaaray. Goor hadilmiye muxuu ahaa malaha hadilmiye duhur hadilmiye casar soo socda ayay haddii u ekayd. Dabeedna hadilmiye muxuu gaadhigiibaa aabahay igu balamay, aabahay baa raacay, gaadhigii baan wada fuulay. Waxa iigu daraa waxay kolkuu gaadhigii dhaqaaqay ayuun baan kol keliya arkay dhirtii aan ogaayay iska joog iska dee hadilmiye dhulka ku taalay oo yaacaysa. Kolkaasaan wejiga saaray hadilmiye maxaa sagxadda gaadhiga. Kolna ma eegin dhirtan yaacaysaan la yaabsanahay, mabaan eegin ilaa hadilmiye maxaa ahaa goor dambe ay madow noqotay oo dabeedna hadilmiye kolkaasaan hadilmiye muxuu ahaa adigu goor hadilmiye muxuu ahaa madow ay.
Way magaaladii Hargeysa isla soo gashay.
Ayaa la yidhi waa Hargeysaynu joognaa. Hargeysa kolkaanu hadilmiye muxuu ahaa soo galay, aabbahay Allah u naxariista way gacantu i qabtay, wuu i kaxeeyey, nin buu ii geeyey.
Markaa walaalkay uu Jigjiga joogaa lagugu wadaa?
Wuxuu igu yidhi walaalkay Boorama degan baa laygu wadaa, Boorama degan baa laygu wadaa. Ayaa wuxuu yidhi hadilmiye muxuu ahaa ninka hadilmiye muxuu ahaa Kiilo baa la odhan jiray. Wuxuu igu yidhi inankii waa kan Habarwaa, waad kaxaynaysaa, Mahdi ayaad farta ka saaraysa.
Oo walaal tihiin.
Waxaa laygu wareejiyey kolkaa Kiilo baa laygu wareejiyey. Kiilo gaadhigii waa hadilmiye muxuu ahaa na soo qaaday. Waan xusuusanahay gool inanakoo hadilmiye kol meel Kalbayd la yidhaahdo hadilmiye wax ka cunaynaha ay habeenna tahay, iyadoo laakiinse weli ay madow tahayba, haddana meel aanu galay oo gaadhigii walaalkay oo hadilmiye walaalahay walaalkayga weyne Mahdina isagaa gaadhiga wadi jiray, walaalkayga hadilmiye muxuu ahaa ka yaraa isagana oo Axmed Waraabe la odhan jiray wuxuu ahaa isagaa uu la shaqayn jiray, isagaa lay salimay. Waxa lay seexiyey shirka gaadhiga. Aroortii kolkan soo toosay.
Waxaan arkay inaan magaalo joogo. Dadkii baan idhi, waa meeshan waa maxay? Waxa la yidhi Jigjigaa la yidhaahdaa. Dabeedna hadilmiyey waa lay kaxeeyey, guri baa lay geeyey. Inana hadilmiyey muxuu ahaa aanu ilmaadeernahay oo Cidbi Cusmaan la odhan jiraa la ii geeyey. Waxaan joogay halkaa dhowr cisho. Caruurtii waxaan ka xusuusanahay, waan la ciyaariyey, waxay hadilmiyey aan ka xusuusanay waxay odhan jireen "Koryeeri mata, koryeeri mata", oo ah hadilmiyey baskii baa yimid, oo ma af Xabashi ah. Meesha in af Xabashi lagaga hadlayana waan arkay.
Waayahay, waktigay sidaan u soo koobno, goormaad elementaryga, Ismaaciil, ood bilowday?
Waa tan usoo socda sidaan elementaryga u bilaabay, oo iyadana sheeko aada u wanaagsan ah. Boorame ayaa hadilmeye muxuu ahaa Jigjigaanu ka tagnay, goor habeenaanu galnay Boorame. Waan u fiirsaday, walaalkii baan weydiinay, "Walaal, ma awaaraa meeshu?" Kasuu yiri, "Maya, waa Booramaa la yidhaahdaa." Booramaanu soo galnay, aqalkii baa la geeyey, waanu cashaynay, waa la seexiyey. Dabeedna hadilmeyey kolkii maalintii labaadna waxaa la geeyey malcaamad nin Aw Xasan la odhan jiray oo hadilmey lahaan jiray, oo nin hadilmey Yuusuf hadilmey maxaa la odhan jiray iyo dhido nin kaloo la odhan jiray in ka xusuusan ahoo kabiirra ka ahaan jiray. Kolkaas iskuulkaan hadilmey maxaa ku jiray dhowr bilood. Maalin maalmaha ka mida oo walaalkeyna oo magaalada ka maqan yahay ayaa ciyaalkii aanu israacno, intan kasoo yaro baxsaday malcaamadda ayaanu garoonka Boorame meeshii haddii police stationka agtiisa ahaa ee iskuulkuna agtiisa u ahaa, halkaas ayaanu u tagnay anakoo dhagadhagaysanayna ciyaar aanu badan hayumaase waxaan isqabsaday: "Alla waa gaal, alla waa gaal, alla waa gaal." Jaw waan ku yaacno nin cad oo hadilmiye meel taagan oo nin kaloo hadilmiye isna shaal iyo suwaal gaaban sita iyo kaba hadilmiye muxuu ahaa ayaa hadilmiye la wada eegaya. Waa kii ugu horreysay arko qof cad.
Markii kugu horreysay?
Ha, kolka anugu meesha waxaan kusoo orday inaan dee gaalkan hadilmiye muxuu ahaa aan eego. Meeshii anakoo joogna baa askarti waan istaaga taagayn oo layn baa nala taagay. Waxaa la yaala waxaa naloo taagaan waxaaban saha waa de waa gaalada. Waxaan u harjira askarta waxbay xidhaabaan moodayo inaanu xidhxidhanaha kolkaa u haysta. Istaagaa la yidhi oo halkaasaa laga bilaabay, qolamaa tahay, qolamaa tahay. Qof kasta waxa la weydiinayaa magaciisa inuu sheego, cid yahayna hadilmay sheego. Kolkii alla soo gaadhay Ismaaciil Maxamuud Hurre hooyaa tahay ciidagale ayaa ninkii la socday gaarhkayay soo saara. Anugu kolkaas ma igu daray, waxaan isiri dee waa taa, khalaas, waa lagu xidhayaa. Meel baa hadilmaya ciyaal kaloo jooga la ii geeyey. Sen war waa maxay, maxaa meesha miyaa layna haystaa, maxaa laynagu haystaa? Kaase yidhi, maya maya, laynama haystee, iskuul baa layna qoraya. Iskuula, iskuulku waa maxay? Iskuul ma aqaano. Waxaan adigu ogaaday meesha inay iskuul tahay. Ninkan hadilmay gaarka la socday wuxuu ahaa Maxamuud Axmed Cali. Waktiga waxaa hadilmay maxaa ahaa kolkuu leeyahay soo saarana Suldaan Cabdilaahi iyo Ingiriiska is hayey.
Oo caruurta u diidayay.
U diidayay hadilmaya maxaa Kolka waxaa noqday ciidagale Boorama laga helay, ciidagalihii Hargeysa diidsanaan iskuullada ka galaan oo Boorama laga helo.
Caruurta.
Horta sidaasaa laygu qoray. Nin Shaxaari la odhan jiray, Allah u naxariisto, ayaa kolkii dambe i weydiiyo. Kolkaan ku idhi Ismaaciil Maxamuud Hore Maxamuud hadilmeye Mahli Buubaa walaalkii baan ahay, ayuu waa la garanayaa. Sidii baa laygu qoray iskuulka. Walaalkay ma joogo, meeshii baa lay qoray. Aqalkii weli qayd baan garanayaa, kaba ma sito, qayd baan sitaa. Hadilmay khadkii iskuulka muxuu ahaa malcaamadda dhegta iyo ii marsan taw baan idhi oo aqalkii hadilmeye muxuu ahaa aqalkii baan galay. Aqalka kolkaa hadilmeye muxuu ahaa xaaska Mahdi meel Cadan bay ku maqnayd, cadeed bay alaab bay soo iibsanaysa oo waaba dee aroos hadilmeye walaalkay kolkaas oo weli hadilmeye ilmaa uma dhalin kolkaas. Waxyar bay isqabeen kolkaa, dhowr bilood baa ay isqabeen. Laakiinse meesha yaa hadilmeye inan ku soo guursado aroos ku ahaa isna nin Gargaar la odhan jiray oo inan ree Axmed ah soo guursaday. Kolkan soo galay aqalkii aan idhi, "Habar yar, habar yar, waa lay qoray iskuul," ayay mashxaraday gawkaasna. War waxani talo waa maxay? Yaa kolkii hadilmaya muxuu ahaa waa Gargaar baa hadilmaya maxaa waan u sheegay oo kasoo yidhi waa wanaagsan taho inakeen buu yidhi. Oo wuxuu hadilmaya muxuu ahaa igeeyey Dawaarle.
Dawaarlihii ayaa hadilmeye muxuu ahaa oo hadilmeye iiga iibiyey, dukaan buu igeeyey, duwaarlihii baa laiga gooyey, suwaal iyo shaar hadilmeye la ii tolay oo kaba la ii iibiyey oo gaw inuu waxani dee wax wanaagsan tahay. Mahdi ma oga. Kolkaas kolkuu yimid ee loo sheegay in iskuulka la geliyay ayuu yidhi, "War waa la yaryahay hadilmeye, qur-aankiina ma weli mau barana, horta u kaadiya." Hadilmeye muxuu ahaa kiiloogii iga soo qaaday hadilmeye muxuu ahaa Hargeysa iyo Kabtan Khasiis in la odhan jiray.
Waa lagu yaqaan.
Ha, iyo isaga iyagoo sheekaysanaya arrintii laga wada hadlo, hasay labadiiba ku yidhahan, "Warudaa inanku iskuulkiisa ha iskaga jire, iskuulkiisa ha iskaga jire, iska dhaaf." Sidaasa horta iskuulka laygu qoray.
Boorame markaa imisaad ku jirtay xagga elementary Booramaad ku dhamaysatay?
Elementary iskuulka lay qoraya waxay ila tahay 5 jir inaan hadilmay kolkaas ahay. 5 jir baan ahay. Kalaaska lay qoray waan ugu yaraa, qofka ugu yar baan ahaa. Waanan garanayaa ilaa aan hadilmay muxuu ahaa standard sevenka ka baxay, kalaas aan galo, kalaas walba aniga ugu yaraan jiray. Hadiyo goor yaraan baa rag waaweyn baa jiro hadilmay iskuulka nagula jiri jira waayahaas. Kolkaas dee anigu Boorama hadilmay saddexdaydii sannadood hore ku dhammaystay. Dabeedna hadilmay muxuu ahaa Sheekh baana la geeyey, itixaan baana laga qaaday, entrance la odhan jiray. Kii baan hadilmay muxuu ahaa ku faasay. Waxaa lana geeyey hadilmay Camuud. Waxaan ka mid ahaa anagu ardaydii ugu horreysay, standard fourkii ugu horreeyey ee Camuud hadilmay gala. Kuwa kale waxay ahaayeen standard fourka annaku ahaa fiveka iyo sixka iyo sevenka, saddexdaa class waxa laga keenay Sheekh oo kol keliya hadilmay iskuulka Camuud. Waxaan ahaa ardaydii lagu bilaabay.
Markaad secondary dhamaysay shaqadii ku
Kolkaa hadilmay ma intaana hadilmay muxuu ahaa kolkaan intermediate dhamaysanay ayaa hadilmay muxuu ahaa itixaan baa layska qaaday. Kolka itixaanka la qaado ardayda waxaa la weydiin jiray cidda gelaysa hadilmay secondary-ga, cidda shaqo tegaysa. Anagoo haddii waan kuu sheegayo Ismaaciil Habarwaa baan ahaayo, intaa toddobadaas sanooyin iskuul ku jira wuxuun baan lahaa, "Goormaad shaqaysan doontaa?"
Ilaa nin adlaa kusoo koratay.
Ina yaroo hooyala aan hooyo lahaynoo ku soo koray hadilmaya maxaa rajanimo iyo agoonnimo ayaan ahay. Kolkii itixaanka cishadiina laga qaadayay hadilmaya interviewna laga qaadayay ayaa la weydiiyo, "Maxaad gelaysaa iskuulka? Soo geli mayso?" Kaasaan, "May, anu ma doonayo iskuul, waxaan doonaya inaan shaqaysto." Nin Badam la odhan jiray yaan xusuusanahayo ayaa igu Ingiriis ahaa oo ku jiray haddii qoladii waxay weydiinaysay ayaa yidhi, "Maxaad doonaysaa inaad noqoto?" Markaasaan ku yidhi, "Waxaan doonaya electrician noqdo."
Electrician.
Wuu qoslay ahaa. Kaasuu yidhi, "Ismaaciilo, do you know that electricians take ladders?" Inay hadilmay masalaan qaataan electricians kuma taqaanaa? Asaan idhi, "Yes sir, ha, waan garanaya."
Marka uu kaala haweeyey.
Wuxuu leeyahay, "Oo yaa kuu qaadi doona?" Igu yidhi. "Who is going to take the ladder for you?" Ma qaadi karo dee salaanka. Ninkaygan la waxa doonaya electrician noqdo, salaan nin qof qaadi kara ma ihi. Sidaasaa hadilmeye maxaa laygu qarxiyey inaanan hadilmeye shaqa doonayn iskuulka sii wado. Dabeedna waxaa la yidhi, haddii aad maxaad hadilmeye shaqada u doonaysaa? Waan u warrama, waxaan ku iri, "War aniga hadilmeye Habarwaana waa la yidhaahdaa, aabbe malihi, hooye malihi, walaalka bay soo koriyey, inaan shaqaystaan jecelahay. Ta inaan hadilmeye shaqaysto, iskuulkana waxa lagu yidhi kala ka soo baxdo waad shaqaysanaysaa, sidaasaan doonaya inaan shaqaysto." Waxaa lagu yidhi, "Haddii lacag lagu siiyo iskuulka ma sii wadaysaa?" Asmaa idhi, "Haa, waan sii wadaya haddii lacag lay siinayo." Dabeedna waxaa lay qoray hadilmeye muxuu ahaa macallin baa lay qoray, laakiinse iskuulka hadilmeye muxuu ahaa 2 sannadood halkii secondary-gan 4 sannadood ka qaadan lahaa, 2 sannadood baan Sheekh ka qaatay. Waxaa la odhan jiray hadilmeye Teacher Vocational Center hadilmeye, oo labada sannadood ee secondary-ga hore hadilmeye ah. Nin taana la odhan jiraa aad iyo aad hadilmeye wax noo baray, Ingiriistan aad ugu wanaagsanaa, xisaabtan aad ugu wanaagsanaa. Dabeedna hadilmeye muxuu ahaa kolkan hadilmeye muxuu ahaa labadaas sannadood dhamaystay, waxaa la yidhi hadilmeye haddaad shaqayn karaysaayo. Waxaa la ii diray Awbare, class standard 3 ah.
Ayaad wax u dhigay.
Keligay ku ahay ayaa la yidhi, sanadkaas hadilmeye waxaa lagaa rabaa inaad hadilmeye muxuu ahaa ka soo saarto qoladaas ood hadilmeye examinationka ay intermediate school ku gelayeen Borame aad hadilmeye u kaxayso. Kolkaad meeshii tegay waxaan arkay Iskuulkan haddii la ii diray, ragga qaar ku jira way iga waaweyn yihiin, way iga waaweyn yihiin. Waan soo noqday, Maxamuud Axmed Ceel baa idhi, "Adeer, haddii meesha ii dirtay waa wanaagsantahay, laakiinse inamada ku jira qaarkood dee nafahaygaan uga baqanaya, way iga waaweyn yihiin." Dabeedna wuxuu yidhi, "Macallin baan kugu daraya." Nin jaafaa jugle ah oo hadilmey muxuu ahaa, isagoo halkaa intermediate ka soo baxay oo Dhulbahantaha, Allah u naxariistay.
Magaciisa waxaa?
Ma magaciisa kama xusuusan, ayaa la igu daray. Sidii baanu hadilmey ku wada tagnay hadilmey muxuu ahaa Awbare. Awbare hadilmey muxuu ahaa sanadkaasaan joogay. Sanadkaas hadilmey muxuu kolkan joogay, kii dambe hadilmey muxuu ahaa waxaa la isiiyey fasax hadilmey muxuu ahaa waa sanadkii afraad ee classkaygii secondaryga GC-ga u diyaargaroobayay. Sidaan hadilmey ula diyaargaroobay hadilmey GC-ga hadilmey sidaad u qaado.
GC goormaad ka baxday?
59kii baan qaatay.
Markaa markii aad ka baxday maxaad qabatay? Macallin baad kusii shaqeysay?
Macalinimadii baan kusii shaqeeyey. Dabeedna waxaa la ii diray Maraykan. Maraykan waxaan ku qaatay dilmey afartaydii sannadood hore.
Cilmigaad qaadatayna muxuu ahaa?
Waxaan qaatay hadilmey maxaa aniga kolkii hore waxaa la doonayay inaan soo barto xisaabta iyo physicska. Waxaan ku wanaagsanaa xisaabta, laakiin se kolkan jaamacaddii galay ayaa haddana waxa i jiitay taariikhda iyo afka, iyo waxaan kolkii dambe hadilmey ka bedelay majorkaygii, ka bedelay math and physics, oo waxaan u wareegay English language and literature.
Ismaaciil, waxaa la xasuustaa qisooyin waan wax kaa yar qori jiray, ma garanaysaa? Ayaa waagii aad timi halkan ayaa waxaana lagu yidhi Ismaaciil literatureka khayaaliga ayuu bartay.
May waxa weeyaan hadilmey maxaa ahaa undergraduate-kaygii, BA-gaygii hadilmey muxuu ahaa waxaan ku qaatay language and literature kolkan ku jiray.
Fictionka, qaybta fictionka.
Fictionka waxaan hadilmey kolkii dambe masterska weeyaane. Kolkaan hadilmey muxuu ahaa ku jiray jaamacadda ayaa waxaan jaamacaddii oo dhan ayaa sanad walba waxaa la samayn jiray tartan hadilmey muxuu ahaa suugaanta iyo qoraalka hadilmey sheekooyinka. Dabeedna qofkii sheeko qoraaba amba qofkii hadilmey muxuu ahaa gabay qoraaba wuu keeni jiray. Gabayadii aan hadilmey qubiye kolkaas waxaan hadilmey iska shitaabin jiray gabayaasha hadilmey af Ingiriisiga ah iyo qoraalka hadilmey muxuu ahaa sheekooyinka. Sheeke aan qoray iyo hadilmey muxuu ahaa iyo gabay oo anigu aanan doonahay inaan saaxiib ahayn baa tiri ilo ilo waan geynaynaa. Dabeedna waanu israacno qoladii hadilmiye muxuu ahaa guddidii tartanka hadilmiye qaadaysa ayaa loo geeyey, way akhriyeen. Waxaan ku soo baxay, sheekadaydiina waxay noqotay number 2.
Markaa maxaad ka sheekeynaysay? Maxaad wax ka qortay?
Sheekadiina muxuu ahaa sheekadiina number 2 baan ku qaatay xaggii sheekooyinka, xaggii gabaygana number 1 baan ku qaatay.
Adoo Maraykan jooga?
Ha, waan garanayaa hadilmiye sheekadii gabaygii ugu horreeyay Ingiriisiga aan qoray waxaa la odhan jiray "Pardon Me Father". Pardon me, Father, if I'm a disappointment, if I cannot slaughter other tribesmen, because, Father, time has transplanted me. Wuxuu ahaa hadilmiye gabay aan kaga hadlayo hadilmiye sida hadilmiye aniga iyo aabbahay farqa weyna noo dhexeeya. Aabbahay inuu ahaa hadilmiye oday hadilmiye reer ka soo jeedo, reeraha islayn jiray, uu ahaan jiray kuwa hadilmiye ugu firfircoone hadilmiye reeraha wax iska celiya, laakiinse anigu maanta inaan diyaar u ahayn nin hadilmiye muxuu ahaa dagaal reera ah gelaya inaanan ahayn ayaa hadilmiye iyo hadilmiye muxuu ahaa ayuu ahaa. Kolkii aan hadilmiye muxuu ahaa ka soo noqday BA-ga, waxaan kusoo noqday anigu hadilmiye Entec meel la odhan jiray ayaan ka dhigay, haa, sanad iyo waxoogaa baan ka dhigay.
Haddaynaan soo dhaafin, Martin Luther ma isku class baa haydeen?
Ya?
Ninkii matalan Maraykanka ahaa ee xuquuqday, ma isku jaamacad baa haydeen?
Maya, isku jaamacadda hadilmiye Ismaaciil Bacayri nin la odhan jiray ayaan isku. Horta anigu waxaan hadilmiye kolkaan Maraykanka tegayay waxaanu ahayn toddoba qof. Shan hadilmiye loo diray laba laba sanood inay soo joogaan oo hadilmiye teacher training ku qaadanayay, iyo laba hadilmiye maxaa degree ah aniga.
Waayo, shaqadaadii koowaad xaggaasaad ahayd, Sacuudiga waad yaro gaadhay iyada.
Kolkaa waxa weeyaan hadilmiye BA-gaygii baan kolkaan BA-gaygii qaatay, dib baan ugu noqday Maraykan, masterskii baan qaatay. Kolkaan hadilmiye muxuu ahaa suugaanta aan aad iyo aad usii dhexgelaya weeye iyo.
Jaamacadaha Sacuudiga ood ka dhigi jirtay?
Hadilmiye waa kolka waxa weeyaan kolkaan ka dhigaya waxa weeyaan kol saddexaadkii aan ku noqday Maraykanka, kol labaadkii masterskaygaan soo qaatay, hadilmiye wadankii baan ku soo noqday. La Foole meeshii la odhan jiraa hadilmiye imid, iyadana sanadii waxoogaa baan joogay.
Kolkiiba waxa dhacday hadilmey meesanada malaahi maya waa ka yaraa intaan joogay. Waxa hadilmey waa ti militarigu qabsaday. Waxaan ka mid ahaa dadkii hadilmey kolkii militarigu qabsaday hadilmey ka noqday baan haddana ahaa. Maraykan baan ku noqday kol saddexaad.
Mar saddexaad.
Kolkaas weyn kolkaan masterskayga qaadan kara qaadanaya hadilmey muxuu ahaa creative writing waxa la yidhaahdo hadilmey muxuu ahaa creative writing hadilmey muxuu ahaa masterskayga aan ku qaatay hadilmey Syracuse University bay ahayd. Kolkan hadilmey muxuu ahaa masterska qaatay, haddana waan kusoo noqday. May, I'm sorry, waxaan kusoo noqday intaan kolkii hore waxaan ka tegay kolkaan BA-ga qaatay, waxaan ka tegay hadilmey intaan kolkaan militariga ka noqonaya, kolkaan masterska qaatay weeyaan. Dabeedna kol saddexaad ka noqdayna hadilmey kolkaan macallin ka noqday Maraykan oon ka dhigi jiray hadilmey maxaa ahaa afka Ingiriisida iyo hadilmey waxaan la yidhahda creative writing, qoraalka hadilmey ardayda doonaysa inay noqdaan qoraal inuu wax u dhigo.